Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo saxo indicatorka ee settingkiisa. Marka muuqaalkan muuqaalada hore wuu ka duwan yahay. Waa muuqaalkan muuqaal wuxuu noqonayaa oo qaas ah oo yacni dadka dhan oo faa'iido u ah. Marka insha Allah, settinga indicatorka sidee yacni markaasi u sixi kartaa haddii aad ka mid tahay dadka indicatorka oo yacni markaasi naga iibsaday? Haddii aad ka mid tahay, insha Allah waxaa ku tusi doonaa qaabka settingka indicatorka u sixi doontid iyo shuruudaha aa entryada ku qaadanaysid aa ku tusi doonaa insha Allah. Balse inta aynu mowduuca muuqaalka u gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, like-ta aad noo saarto, wixii aad fahmi weysana comment aad nala wadaagto. Mideeda kale, run ahaantii aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, 4K subscribers ayaana gaarsiiseen, wax lagama qaban karo. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waxa awaalkiin ku guda ma aqaano, intaan iyo inka badanna waa idinka rajeynaya, walaalayaal. Marka insha Allah, mowduuca muuqaalka haddii aan gudagalno, saaxiibayaal, horta indicatorka haddii aad aragto in uu kaasoo daahina signaladii oo intaan hadda fiirayay, tusaale ahaan haddaa ku tuso, intaanoo dhan wax signal ma uusan bixin indicatorka. Okay, haddaa sii wada fiiray. Okay, let's go. Waxyaabo kale ayaa ku tusayaa. Saa aragto, dhif iyo qaliil oo kaliya weeye signaalada oo bixinaya. Marka intaan oo iska banaan tahay, signaalo badan ma bixinayo, waa uu kaasoo daahinayaa. Xiladaas haddaa ku aragto, settingka ayaa kaa qaldan. Marka sidee indicatorka settingkiisa uga dhigi kartaa setting saxsan oo aad ku shaqaysan kartid? Sidoo kale sidee yacni markaasi maxaa la yirahdaa risk management u sameyn karaa? Insha Allah muuqaalkan kugu tusi doonaa waxaas oo dhan. Okay, marka koowaad waxaa sameynaysaa, waxaa si toos u tagaysaa meesha yani indicatorka oo kugu jiro ayaa si toos u abaareysaa. Okay, ani falaartaas taabanaya. Kadib waxaa ka dooranaya indicatorka ahaa Pocket Option scalperka oo Somali Free Pipska ayaa farta yacni ku qabanaya ama ayaa farta ku taabanaya. Farta markaa ku taabto kadib, waxaa sii dooranayaa meesha yacni isha meesha ku xig ayaa sii dooranaya, isha meesha ku xig ayaa sii dooranaya. Hadda fiiri, isha maxaa ku xig? Meesha settingka ayaa ku xig. Settingkaas ayaa taabanaya. Settingka markii aad taabto, wejigan ayaa iisoo bixi doono. Kadib meesha ugu koreyso oo 20-ka ah waxaa ka dhiganayaa 2. Meesha oo confirm within ee qorta iyadan waxaa ka dhiganayaa 2 ayaa ka dhiganayaa. Kadibna styleka waxaa waaye, waxaana da ku sharxo waa colorska iyo waxyaabaha. Hadda colorka buyga oo kale, suuqa markuu up u socdo kale, hadda cagaar buu ku yahay. Colorka rabtaa ka dhigi kartaa, buluuga ka dhigan kartaa, cadaana ka dhigan kartaa, madowga ka dhigan kartaa, colorkaa jeceshaa. Marka aniga hadda waxaa ku daysanayaa cagaarkaas ayaa ku daysanaya. Kan gaduudkana gaduud tiqaa ka dhigana. Okay, kadib falaaraha daarta waa bedelin kartaa. Falaarta buyga oo kale waxaa ka dhigi kartaa nooca jeceshaa baa ka dhigi kartaa. Okay, aniga hadda falaartan oo kale iska jeclahay, tan oo level up ay ku qoran tahay, level upkaas ayaa taabanaya. Kadibna tan oo yacni oo salka ah waxaa ka dhiganaya level 11 ayaa ka dhiganaya. Waxaan sharaxaad wax weyn maahan, wax iska qurxin waa chartiga iyo wax uu ku qurxinaya, wax bala ah maahan. Marka okay ayaa leedahay. Okay, markaad aadid, automatically waa kana indicatorkii wuxuu bixinayaa hadda signaalo qurux badan oo cajiib ah oo haddana lacag laga sameyn karo. Okay, sidee marka yacni signaaladan yani markaasi ugu sameyn karaa qaab risk management? Sidee lacag ugu sameyn karaa? Haddii waxyar aa kuu sharxo, inkastoo hore uu muuqaal hore aa ugu soo sharxay, haddana insha Allah muuqaalkan ayaa ku tataabanaya. Horta waxaa ogaataa indicatorka inuu ku shaqeynayo. Horta waxaa ogaataa indicatorka in uu ku shaqeeyo Pocket Option iyo IQ Option labadaba inuu ku shaqeeyo oo aan loogu talgelin forex aan loogu talgelin. Marka indicatorkani, saaxiibyaal, marka aad trade gareynaysid, waxaa lagaa rabaa Pocket Optionka haddii aad ka trade gareynaysid, waxaa u baahan tahay in aad yacni qaybta expirationka ama expiration timekaaga inaad kasoo dhigatid 2 minute inaad kasoo dhigatid. Halkan markaad joogtid oo Trading Viewga aad joogtid, asagana waxaa ka dhiganaysaa candleadana waxaa ka dhiganaysaa 1 minute ayaa ka dhiganaysaa. Okay, meeshana kaaga soo bilaabaya. Okay, haddii aad tusaaleer aa ku tuso, tradeka koowaad waa kana. Sell baa lasoo qaatay, waxaana loo soo qaatay 2 minute expiration baa loo soo qaatay oo 2 daqiiqo dhicitaanka candleka ee dhanka Pocket Optionka. Marka waa dareemi kartaa indicator markii yacni oo entry oo ku siiyo oo sellka oo ku siiyo, candleka markii ay ka dhiman tahay inuu xirmo, candleka asaga kaa siiyey markii ay ka dhiman tahay in uu xirmo 1 second ama 2 second markaa ka dhiman tahay baad entrygaas qaadanaysaa. Inaa ka daahday mala rabo. Candlekan Trading Viewga waa ka arkaysaa adiga ee xilliga oo xirmayo waxaa ka arkaysaa chartiga meeshaan dhinacana lagugu soo qoraya, meesha priceka ayaa lagugu soo qorayaa.
Adigaa arkaya marka wax bala amahan. Kadib 2 second markaa dhimata inuu candleka xirmo baa tradekaagii sellka ah qaadanaysaa. Maxaa ku qaadatay marka? Dhanka Pocket Optionka baa ka qaadatay. Maxaad ku qaadatay? Waxaad ku qaadatay 2 minute expiration baa ku qaadatay, oo micnaheeda maxay tahay? Laba candle oo soo socota ayaan ka faa'iidaysanaya mustaqbalka. Okay, labada candle aa ka faa'iidaysanaysa waa kuwana. Marka candlekaas, labadaas candle oo sellka, kow, labo, labadaas candle aa laga faa'iidaystay. Boom, win oo noqday marketka. Okay, adi mar walba waxaa maskaxdaada ku heesaa indicatorka wuxuu yacni ku caawinayaa kalabar istaraatiijiyadaada iyo wax kasii sareeyo. Okay, marka adi waxaa lagaa rabaa inaa yani mar walba aa ku xisaabtantid inaa haysatid lacag double up kuu sameyn karta. Haddii aad suuqa lacag double up kuu sameyn karta aadan haysan, suuqa ku fashilmaysaa. Okay, dad waxaa jiro suuqa lasoo galaayo $5, $10. Dadkaasoo kale suuqa waxba ka keeni maayaan, sababtoo ah lacagta ee yacni suuqa ku galeen ayaa ah lacag aad iyo aad u liidata oo yar oo double up u sameyn karin. Okay, hadda tradekii koowaad win ayuu noo noqday, noohaya. Okay, tradekii koowaad win noo noqday. Tradekii labaad hadda maxaa dhacay? Tradekii labaad muxuu noqday? Loss u noqday. Sababtoo loss u noqday maxay tahay? Candlekan iyo candlekan ayaa yacni isku day in laga soo faa'iidaysto. 2 minute expiration buu ahaa, jihadii loo rabo muusan aadin, loss ayuu noqday. Okay saaxiibyaal, tradekii saddexaad fiiriya. Marka tradekii saddexaad laba candle oo maxaa dhacda? Maxaa soo dhacay? Oo buy ah baa soo dhacda, laakiin news baa jiray, glitch baa dhacay. Markaan glitch baa dhacay suuqa, laakiin markaas muxuu noqday? Win ayuu noqday, sababtoo wuxuu ka hooseeya indicatorka entryga meesha nalgisi ayuu ka hooseeya, indicatorkana wuu sareeyaa. Okay, marka maxay ku cadeynaysaa waxaasi? Waxay ku cadeynaysaa waxay tahay suuqa markaas insaa loogu soo faa'iidaystay ayay ku cadeynaysaa. Okay, labadaas candle win ayaa noqday. Maxaa lagu soo qaatay? Kii hore maadaama uu kan oo khasaare noo geystay, kan dhexe khasaare maadaama uu noo geystay, kii horena faa'iido oo ahaa, kan double ah baa lagu soo qaata. Marka kan khasaarihii waa laga soo kabsaday, faa'iidana waa laga helay. Okay, hadda inaad si fiican ii fahantay baan rajeynayaa. Okay, hadda fiiri, tradeyada kalena waa la mid, ayagoo dhan waa la mid. Okay, wax yar baan ku tusayaa. Tradekan kale sell baa loo soo qaatay ama lower baa loo soo qaatay. Candlekan ayuu ku aadan yahay indicatorka, candlekaas baa sell noo ahaa. Kadib labadan candle loss ayay noqdeen. Okay, kadib baliska waalin, trade kale lama qaadan, baliska waalin, lagama daba ordin. Waxaa la double baa qaadanaynaa, laakiin waxaa sugaynaa indicatorka inuu entry kalena siiyo, ama buy ama sell wuxuu ahaadaba. Okay, si loo sugaya marka indicatorka sell buu entry oo yacni higher buu bixiyay ama buy ayuu bixiyay. Kadibna labadan candle ayaa laga soo faa'iidaysta. Marka indicatorka wuxuu ku aadan yahay candlekan soomaan. Marka 2 second ee ka dhimneed baa yacni entrygaas la soo qaatay. Kadibna dee waxaa yani laga faa'iidaysta labadan candle, candlekan buyga ah iyo candlekan sellka ah oo ka sarmaray indicatorka ayaa laga soo faa'iidaystay. Boom, win ayuu noqday. Kii hore oo losska ahaa waa kana, waa laga soo kabsaday. Marka double waa lagu soo qaatay, winna waa helnay oo faa'iido waa helnay, khasaari horena waa kasoo kabsanay. Inaba caadi maha. Okay, another trade ah meesha noo yaala. Marka saaxiib yaal, tradekan kale waxaa waa sell ayaa loo soo qaatay. Indicator markii 2 second ka dhimid ayaa entrygiisa lasoo qaatay. Candlekan buy ayuu noqday. Marka koowaad qalqalgelin ayuu sameeyey, candleka labaad sell baa usoo dhacay, entrygiina saas baa win ku noqday. Boom. Okay, another entry baa idin tusaya marka saaxiib yaal. Okay saaxiib yaal, entrygan hadda isla fiirino, indicatorka wuxuu ku aadan yahay candlekan. Okay, candlekan marka saaxiib yaal waxaa lagu soo qaatay entrygiisa 2 second markaa ka dhimid inuu xirmo. Okay, halkee secondaha ka ogaan karaa? Secondaha waxaa ka ogaan kartaa waa kaasaa secondaha, waa kaasa, halkaas ay ku qoran yihiin, waa kaasaa 34, 33. Secondahaas markay 2 second ay sii maraan, fiir, 2 second markay sii marayaan, waxaa lagaa rabaa inaad diyaargarow weyn aad samaysid. Waxaa u baahan tahay inuu ku diyaarsan yahay tabletkaaga ama computerka, inuu ku kala furan yahay Pocket Optionkaaga, akoonkaaga inuu ku kacsan yahay, ama suuqaaga inaad kusii jirtid oo ku kacsan yahay, lacagta inaad dul taagan tahay oo markaas entryga aad ka raadinaysid. Sidoo kale mobilkaaga, yacni TradingView inaad kasii eegatid, Pocket Optionkiina wuxuu kaaga daaran yahay laptopkii. Inaba caadi maaha. Markaas suuqa isla waqti xaadirkaas markuu entrysa u bixi hore baad ka qaadatay, waqti kaama lumin. Applicationkii yani loo dhimoosan sameynin markaasoo kicinaysay, wixii waxaagii dhan waaba kuu diyaarsan yahay. Entrygii baa sugaysay, entrygii waa heshay, horaa ka qaadatay. That's all guys. Keliya waxaa u baahan tahay in aqliga ka shaqaysiisid. Sidee yacni markaas lacag ku samayn karaa inaad fikirta laga rabaa. Istaraatiijiyad hadaa leedahay, laakiin aqligii iyo wixii markaasi istaraatiijiyadii lagu hagi lahaa aadan haynin, way adag tahay inaad lacag samayso. Mar walba waxaa u baahan tahay inaad istaraatiijiyadaada aad ku dabaqdo, aqli fiican inaad ku dabaqdo, ama qorsheyn inaad ku darto, ama planning inaad u samayso. Tusaale, maanta indicatorka markaa ku trade gareynaysid, waxaa u baahan tahay in lacag double up ku samayn karta ay haysato. Tusaale, lacag gaarayso $300 ilaa iyo adiga iska dheh 200 oo dollar ilaa iyo $300. Okay, waa enough waaye. Aniga waxaa aaminsanahay lacag double up ku samayn karta haddaa haysatid, suuqan adiga ayaa iska leh. Okay saaxiibayaal, tradekan hal mar aa kusoo laabano, tusaale yar ayaa ka bixinaya. Okay, risk managementiga ayaa wax yarkaa tusaale kaa siinaya. Tusaale saaxiibayaal, tradekan sellka ah markaa soo qaadanaysay, waxaa filaysay inuu marketka jihadii yani sellka ah u dhaqaaqi doono oo labadaas candle oo 2 minute expirationka kasoo faa'iidaysan doontid oo buy iyo sellka ah. Kadib labadii candle halkii aa ka filaysay inuu marketka sell aado, buy buu kuu aaday, khasaare buu ku geliyay. Iskama waaleysid, waxaa sugaysaa entry kale. Okay, waxaan entrygaas ku sugaysaa double up. Double up ayaa ku sugaysaa. Tusaale kan $2.5 ayaa kusoo gashay, laba iyo bar ayaa minus gashay. Okay, laba iyo bar ku dhufo marka labo, waa $5. $5 lacag ah ayaa waxaa samaynaysaa marka double up u sugaysaa. Marka $5 lacag ah baa double up u sugaysaa. Okay, shantii dollar baa kan ku gashay. Marka tradekan buyga ah baa soo dhacay, shantii dollar baa ku gashay. Khasaarihii hore waa kasoo laabatay, faa'iidana waa heshay. Khasaaraha kuma sugnid, still faa'iida haysataa, sababtoo ah lacag double up kuu sameyn karta baa haysataa still. Okay, marka markii aa kasoo laabatay khasaarihii, ma waxaa kusii wadaysaa double upkii aa kusii gashay oo shanta dollar ma kusii wadaysaa? Waa maya, qalad waaye. Waxaa usoo laabanaysaa markii hore qorshihii aa marka hore ku socoto oo ahaa $2.5-kii aa kusoo gashay aa kusii waday. Marka aa khasaarta oo keliya ayaa double up ka sameynaysaa adiga, ma fahamtay? Okay saaxiib yaal, halkaan saa ujeedaan trade buy ah baa ka baxay. Tradeka markaa oo buyga ah khasaare ayuu noqday, saa arki kartaan. Okay, marka maxaa la sameeyey? Waxaa loo sugay entry kale. Entrygaasna maxaa lagu sugayey? Waxaa lagu sugayay double up, sababtoo ah lacagtii hore aa kusoo gashay tradekan hadda ku khasaariga waa inaa xasuusan tahay. Waa inaa hadhowti lacagtii hore aa kusoo gashay aa ku dhufataa labo aa ku dhufataa. Okay, tusaale $2.5 baa kusoo gashay, ku dhufo labo, $5 waa. Okay, suuqa marka maxaa la sugaysaa? $5 inaad ku gashid tradeka xiga oo yacni markaas marketka uu siin doono. Okay, tradekan baa soo baxa marka oo buyga ah. Maxaa dhaca marka? One two win ayuu noqday. Labadaas candle oo 2 minute expirationka ah baa lacag loogu sameeyey labada candleka, macnaha tradekaas. Marka saaxiibyaal, waxaa rajeynaya inaa muuqaalka wax badan aad ka fahanteen oo wax badan oo idin dhacay, insha Allah. Saaxiibyaal, muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaynu ku kulmayn, waxaas xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehantahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe gareysaan, liketa noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan. Waxaana 1001 jeer ku mahadsantihiin saaxiibyaal, 4000 oo subscribe ayaana gaarsiiseen. Run ahaantii awalkiin waxa ku guda ma aqaano, sababtoo ah waa wax weyn maanta 4000 oo qof oo yacni walaalahaga ah oo kugu xiran oo markaasi cilmi kaa baranaya, kaa faa'iidaya in yacni aa hesho waa wax aan yacni markaasi la heli karin oo yacni qof walba ay adagtahay inuu helo. Marka aada ugu faraxsanahay intaan inka badanna yacni waa idinka filaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.